Alla Ilaahay, waxbaa ka dhacay munaasabadii 1da Agosto ee Puntland. Walaalahan Waqooyi Barina si la yaqaan oo la yaqaan ayay noogu camireen. Tol jiro Allah idinka dhigo, walaal baa intaasna laga helaa. Xataa waxay noo soo direen taliyihii salaansaarka ra-iisul wasaare Xamse siiyey, Maarshaal Jaamac Shire ama Gaashaanla Jaamac Shire, oo maantay horkacayay cutubyadii ciidanka badda Puntland ee marayay fagaarihii 1da Agast.
Degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari ama SSC hadda saa u taqaan. Waa ka soo shaqeeyey, waxaana raggii saraakiishii halganka qaybta ka ahaa. Muddan joogay. Waad arkaysa waan inay ra'iisul wasaaraha imaatinkiisii in anugu salaanta bixinayay. Puntlandna waa maamulkaygii wey, waa meeshan wax ku bartay, waa meeshaan mataqaanaa waxa weeye intii ay Somaliland haysatay ilaa 2007 ilaa iyo 2023 aan ka shaqaynayay. Marka waa maamulkaygii labaad wey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xuska 28 guurada ah ee 1da August inaynu maanta halkan ku xusayno. Farxad iyo waxay noo tahay runtii sharaf inaynu halkan ku wada kulanno. Especially waa takhasus gaar ah oo loo sameeyo ciidamada. Waxaana loo carbiyaa shakhsiyaad gaara oo ka bixi karaya, leanna waxaad dareemaysaa haddeer oo aad qiyaasi kartaa waxaa meesha population jooga. Qofku marka waxay noqonaysaa inuusan isku dhex yaacin oo uu yacni tiisa isagu wato, self confidence uu leeyahay, kalsooni. Marka xulasho gaara loo sameeyaa. Inay adag tahay waad dareemaysaa oo aan qof walba samayn karayn. Waxayna daaran tahay xirfad ahaan marka la yidhahdo dhammaan horta ciidamada waa la wada baraa ama saraakiisha waxaa lagu baraa kulliyadda lagu wada baraa, laakiin especially waxa shakhsiyaadka gaarka ama inta badan anugu aan uga soo hormuuqdaa iyo shakhsiyaad kaleba waxa weeye waa wax khuseeya yacni marxaladda qofka maanta oo kale ah. Marka la joogo qofka farxaddaa ka tira badanaysa, ummadda populationka intaa tira le'eg buu soo dhex gelayaa. Kadibna waxay noqonaysaa marka qofka inuu isku dhex yaaco isagu. Marka sidaasaa keenaysa in dad gaara ay bixiyaan mar walba.
Intaas kuma koobna sheekadu. Fariin buu diray Marshal Jaamac Shire, isagoo weliba ku faanaya maamulkiisii Waqooyi Bari inuu Puntlandna maanta kala qayb qaadanaya xafladda oo uu ka yimid dhanka Waqooyi Bari ayuu caddaynayaa. Fariimahan ayuuna dirayaa.
Degaan ahaan waxaan ka soo jeedaa Waqooyi Bari ama SSC hadda saa u taqaan. Waa ka soo shaqeeyey, waxaana raggii saraakiishii halganka qaybta ka ahaa. Muddan joogay. Waad arkaysa waan inay ra'iisul wasaaraha imaatinkiisii in anugu salaanta bixinayay. Puntlandna waa maamulkaygii wey, waa meeshan wax ku
Si kastoo Daniyo kooxdiisu ay maamulka u hagardaameynayeen oo cadowgooda ay heshiise ula galeen oo u marjaray habaabiyeen, iyaguna kama daalin in ayna asturaan maalintii aan qaawannahay. Dhammaanba hubkii maanta Puntland ku faantay ee 1da Agoosto maray, saddex nin oo Dhulbahantaa baa lahaa: madaxweyne ku-xigeenka oo Lugatoor Xasan Ugaasa, nin la yidhaahdo Mukhtaar Jiqda iyo nin la yidhaahdo Axmed Karaash. Dabaabaadkii, taangiyadii, aandhehe beebayaashii iyo hubkii waaweynaa, sugagii, shilkayaashii halkaasi marayay waa hub ay leedahay beesha Dhulbahante. Waxaa jira muuqaal aan saacad ka hor Facebooka ku baahiyey aan arrintaasi ku sharaxayo, laba qodob oo xasaasi ahna kaga hadlayo. Qodob, wufuuddii Istaaqi ee hogaaminaysay Khatra Qadan iyo wariyaasha Hargeysa laga soo diray oo indhahooda ku arkay hubkii looga furtay Gooja Cadde oo lagu soo bandhigay fagaarihii 1da Agoosto, iyagoo la laabanayo niyajab iyo quus, iyo beesha Dhulbahante oo Puntland ka dhistay munaasabadii 1da Agoosto, sawir qurux badanna halkaasi ay ka bixiyeen ciidamadii Waqooyi Bari ee Firdhiye ugu deeqay Puntland. Labadaas qodobba halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saare, cillad kooban baa jirta muddooyinkan. YouTube-kanana kusoo biro oo subscribe saarta. Walaalaheen Dhulbahanta oo naga giijiyey xafladda munaasabadda 1da Agosto. Walaalkay Dhulbahanto, maxaan kula dhalanayey? Haddii shalay uu Firdhiye uu inoo hambaliyeeyey, maantayna wuxuu inoogu deeqay hub iyo zaanad ciidan oo aad u fara badan, kuwaas oo inagala qayb qaadanayo munaasabadda 1da Agosto. Bal ila arka.
Maanta waa dharaar cadaan lahayn dhali.
Waa dharaartii uu Darwiish dhasho, waa dharaartii ciidamada.
Munaasabadda 1da Agosto, hubka waaweyn ee maamulka Puntland ku faanayo waa hub ay leedahay beesha Dhulbahante, gaar ahaan Naaleeye Axmed. Waa hubkii iyo ciidankii Axmed Karaash Iyo sargaalka loo yaqaano Mubaarak Jiqda. Waa ciidamadii Waqooyi Bari ee joogay jiidaha Masagan oo iyaguna maantay ka qayb qaadanayay xafladda 1da Agost. Maamulka Waqooyi Bari dee markaan idin lahaa waa ila yaabayseen, waa deeqbixiyayaasha ama waa ciidamo mataqaanaa safka hore ciidamada Soomaaliya la geeyo AMISOM waa in lagu daro. Maamul ka qaangaarsan oo 28 sano jiray buu isagoo hal sano jiro buu wuxuu siinayaa gaadiid iyo hub si loo qurxiyo munaasabadda 1da Agosto, maadaama hub waaweyn uusan maamulkaasi gacanta ku hayn. Yab iyo amakaag waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo loogu shukri noqo. Hadda ogaada, munaasabadii tan ka horreysay ee 30-ka Julay ama 31-da Julay ee maamulka Waqooyi Bari, wallaahi hal askari oo qabiil kala inuusan joogin, xataa Dhulbahanta uma dhammayn. Waxay ahaayeen ciidamo kooban oo Guumays eeriyadeeda joogay bay ahaayeen ciidankii aynu la yaabnay dabaabaadka watay. Maantana waa kuwaana ciidankoodii xoog kale oo iyaguna Puntland walaalahood kala geejinayo. Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Bari waa Puntland. Xaqiiqadaas waa inuu daliiliqo, runtuna waa sidaas. Qodobka labaad, wafuuddii cuslayd ee Hargeysa inooga timin oo ay Qatra Qaran hogaaminaysay oo la kulmay bahdil xooggan, waxa ay daawadeen hubkii iyo zaanadii ciidan iyo beebayaashii maamulka Somaliland looga furtay Gooja Cadde bay indhahooda ku daawadeen. Arrintaasina waa inaan qalbigooda la ilaalin, waa in kooxdii casuumtay aysan garanayn sababtay u casuumeen dadkan. Beebayaasha aad halkan uga jeedaan 2022 waxay mareen 18-kii Mey, sanad kadibna waa iyadii lagu furtay Gooja Cadde. Maantayna waa kuwaan lasoo bandhigay. Saddex sargaal, saddex qabiil weeye beebayaasha furtay: beesha Dashiisha, Jenaraal Dhakuulbeer ciidankiisa oo beebayaal furtay, beesha reer Biciidyahan oo iyaduna furatay oo soo bandhigtay, iyo beesha Naaleeye Axmed oo iyaduna kusoo bandhigtay maantii 1dii Agost. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddiiba qalbiyadooda la ilaalin waayo wufuuddii cuslayd ee Qatra Qaran hogaaminaysay ee Hargeysa la inooga soo diray oo indhahooda ay ku daawadeen hubkii iyo ciidankoodii la ihaamaystay ee lagaga furtay Gooja Cadde, maxay ahayd ujeedada ay u wacdeen kooxda madaxtooyada Puntland ee dhallinyaradan sidaas u bahdishay? Haddii ujeedku ahaa Dhulbahantaha lagu xumeeyo, Dhulbahanta iyagii baaba ina caawinayo oo ciidanina siinayo say madasheenna u qurux badnaato. Haddii ujeedku ahaa mataqaanaayay aynu iska dhisna Ciro, haddee ka guuro qanjo u guuro, hadde dadka qalbiyadooda waa la ilaaliya. Hubkii beesha Isaaq laga furtay baad tusteen. Ilaa iyo xilligan kooxdii madaxtooyada ay casuumtay dhallinyaradaas, BK, Qadra Qaran iyo wixii la mid ah iyo wariyaalba, ma garanayaan sababta ay u casuumeen, sababta ay dhallinyaradaas qalbiyadooda u ilaalin waayeenna ma garanayo. Nabar xaq daraan leeyahay dhallinyaradaas masaakiinta ee lasoo lugooyey, tacsi baana idiin diraya. Waxa meesha maraya oo dhan waa hubkii iyo saanadii ciidan ee maamulka Somaliland ama beesha Isaaq looga furtay Gooja Cadde. Harti is harti dee dadkan waa la yaabayso, ku dhex wareereysaan. Haddaa idinku isdhahdaan Majeerteen baa meesha joogo, war Majeerteen meesha waxba kama ahanba. Waxa meesha maraya waa hartigii kale. Maxaa xal ah? Hadday idinka ahayd siyaasad aad ku kala jebinaysaanna suurtageli mayso. Waa tana, maxaan samaynaa marka Isaaqow? Walaalayaal, bal tala keena. Wax la sameeya lama garanayo. Wafdigiinii oo waxaan idiin soo diraynaa qalbi jabsan oo Garowe ku soo arkay beebayaashii iyo hubkii laydinka furtay baan Hargeysa idinku soo diraynaa. Danina kala xisaabtamayay ciddii casuuntay dhallinyaradaasi ee keentay Garowe, iyaga waa in lagula xisaabtamo. Labadaas dhacdo waa muhiim inaan sheego. Anigu waxba ma qarin karo, Ilaahay baa ilahe, runtana waa in la sheego. Waxaan halkan fariin uga dirayaa kooxda Deni ee maamulka Waqooyi Bari maalin kasta cayn jiray ama carjanafayn jiray ama beesha Dhulbahanta cayn jiray. Maxay dareemayaan maantay? Haddiinaan cudud lahayn oo awood lahayn oo Dhulbahanta awood iyo cudud idiin yahay, maxaad ku haysateen tolow? Maxaad mataqaanaa miidiyaha inta lacag u siisay Daniyow ciyaalkan qaaqlayaasha ah ay u ihaamaysanayeen? Muxuu ahaa ujeedkiinu? Ma garan kartaan, waayo waxaad tihiin dad qalbadu jaban tahay, waxaad tihiin dad meel laga jiro iyo waxay samaynayaan aan garanayn. Xataa martidii idiin timid baad qalbiyadooda ilaalin weyday. Almiina waxaydana beebayaasha qarisaan, waayo dee mataqaanaayay waxaasi waa dagaal maskaxiyan ah waaye. Waa kuwana maanta iyagoo marodilaac ah aynu diyaaradda saarayn. Halkaas waxaa kusoo fashilmay laba qodob. Ceydii Dhulbahante iyo maamulka Waqooyi Bari way burburtay, oo maamulka Waqooyi Bari isaga ina caawinayo waana walaalaheen, madaxweynahooduna Calool ku sida male. Cidda cuqdada qabtana innagaa noqonay oo Puntland. Madaxweynehennii baa wuxuu noqday cuqdadlow. Labadii maamul waxaa qaangaar ah Waqooyi Beriyo hadda hal sano jirtay, waa kuwaana ciidan inoogu de. Iyo qorshaha labaad oo kooxda Dani iyagu ujeedkay ka lahayeen ilaa iyo hadda ma garanayaan. Dhalinyaradii Isaaq ee ay cusuumeen oo waxay u casuumeen xataa lama garanayo. Muxuu ahaa ujeedku? What is the interest oo ku jiray muxuu ah? Ma garanayaan. Hala muujiyay mataqaana Puntland iyo Somaliland inay heshiis yihiin. Hadday ahayd ee Puntland baaba la caawinayay, hadday ahayd Dhulbahantaa lagu xumeeyay, Dhulbahanta iyagii oo inaga la qayb qaadanay, madaxweynahoodiina, madaxweynihii Waqooyi Barin waa inoo hambaliyey. Ma garanaya natiijada. Xataa ma aysan ilaalin qalbiyada ciyaalkaas ay keeneen iyo dhalinyaradaas ay keeneen, ma ilaalin. Labadaas qodob waa in la gunto. Waa labada qodob oo doodaydu ubucdeedu salkeedu ku fadhido. Aadan idin salaamay meel kastoo joogtaan.